Inkastoon maanta aan fahnay, markii hore aana ogsaneyn ee dowladda hoose ee u baahan tahay caawini badan oo muwaadin kastoo reer Somaliland.
Mudane maayar, dadkani ag taagan waa reer UK, weliba aan isku xaafada ka nimi.
Doctor Mustafa Ibraahim iyo Idil Xudaydi oo ah qurbajoog reer Somaliland ayaa ah daneeyayaasha horumarka Somaliland. Haddaba waxa ay keeneen laba jeer agabka laga gaashaanto xanuunka COVID-19. Maanta waa ay bishu tahay 7da Sebtembar. Waxa ay ku wareejiyeen agab ka mid ah agabka lagaga gaashaanto xanuunka COVID-19 dowladda hoose ee Hargeysa. Haddaba waxaa la wareegay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Mudane Khadar Axmed Cumar, oo weheliyo xildhibaan Askar. Waxaa halkaasi ugu horreyntii faahfaahin ka bixiyey Doctor Mustafa Ibraahim.
Waxaanu halkan keennay qalabka facial maski iyo qalab kale oo laga xidhanayo coronaviruska iyo nadaafadda laga xidhanayo. Maaha markii ugu horreysay ayaanu keenay Hargeysa keenay. Markii hore waxaan ku wareejinay booliiskaan ku wareejinay qaybtii hore 8 bilood ka hor. Iminkana laba qaybood ayaanu, qaybna arrimaha gudaha ku wareejinay, qaybna aan ku wareejinay dowladda hoose ee Hargeysa. Way isbedeshay Hargeysa intii xildhibaanadan ay qabsadeen. Habeen iyo maalinba way shaqaynayaan. In lagu taakuleeyo halkooda ayaa muhiima oo lala shaqeeya ayaa muhiima. Magaalada nadaafad baa ka muuqata. Aad baad ugu mahadsantihiin, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waddooyinkii waa samayseen. Hawshiina wada, annaguna xagga ayaanu ka wadana qurba joog ahaan.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadashay Idil Xudaydi.
Inkastoon maanta aan fahnay, markii hore aana ogsaneyn ee dowladda hoose ee u baahan tahay caawini badan oo muwaadin kastoo reer Somaliland inuu caawiyo ah, waxay sameynayaan lagu caawiyo. Shaqaday sameynayaan 24 hours waa wax nagu wada waajiba, waa laa shukran calaa waajib. Waddankana waa aragtiin isbedel. Waxaan ummadda reer Somaliland ka codsanayaa ina dowladda lala shaqeeyo, dhaliilinta badan layska daayo, dowladda hoose lala shaqeeyo. Gacmood jir bay wax ku qabsadaan. Adoo muxaafida iyo mucaarada ayaa haddana waddankaaga wax gashan kartaa, ka shaqayn kartaa. Waa mahadsantihiin.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Askar.
Mudane maayar, dadkani ag taagan waa reer UK, weliba aan isku xaafada ka nimi. Idil weliba aan iskiin baray. Idil waa Idil Xudaydi. Xudaydi baa dhalay, Allah yarxamiye, maxallinkeenii weynaa, Ilaahay ha u naxariisto. Dhakhtar Mustafana aad baan isagana ugu mahadnaqayaa. Kelmaddii maayarka anaa maanta odhanaya, maanta maayarka afkiisa anaa ku hadlaya, waayo maadaama arrimaha bulshada anugu qaabilsanahay. Marka hore aad baan idinka mahad celinayaa sida fiican ee aad noo guddoonsiiseen qalabkan muhiimka ah oo runtii aanu baahi weyn u qabnay. Magaalada Hargeysi waa magaalo aad u weyn. Dowladda hoose sideed degme Hargeysa ka kooban tahay oo sideeddaa degmaba annagaa maamula. Degmo waliba waxa ay leedahay intaas oo shaqaale ah oo u baahan intan iyo inka badanba. Marka waxaa noo farxada inaad agabka noo keenteen. Insha Allahu tacaala intan iyo inta kale aad soo wadaanna waanu idinka sugaynaa. Idinkana aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa halkii aad ka soo qaadeen, in maaragtay Ilaahay wax ka khayr badanna idinku bedelo. Runtii waanu doonay, waan aad baan ugu farxaa markaan arko qurba joog dadkoodii wax ku soo celinaya oo gelinaya. Taasi waxay caddaynaysaa inaynu dadka waddanka degan haddaynu qurba joognahay ka muwaadinsannahay.